Yarithunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennaani waa darsigii 125aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Maryam caawa. Suuratu Maryam tartiibka suuradaha Qur-aanka waa suuraddii 19aad marka kor Qur-aanka laga soo tiriyo. Aayaadkeeduna waa 98 aayadood. Waa suura makiya oo ka mid ah suuradihii Maka kusoo degay intuu nebigu joogay sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxay ka waramaysaa ilaa taqriiban 10 ambiyada Ilaahay ka mid ah iyo Maryama. Waxay kaloo ka waramaysaa mashhad ka mid a mashaahidda iyo meelaha qiyaame oo la xaadiri doono, dadka gaalada ah oo bacdiga iyo in la isa soo saari doono inkirsan, khalqigoo dhan inay jahanamo dusheeda mari doonaan, khalqiga kee qeyb ka mid a jahanamo inay ku hari doonaan, qeybna la dhaafin doono, iyo qaabka Ilaahay loo hor istaagaya qaabab ka mid ah, iyo dadka muuminiinta guusha ay gaarayaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddan waxay ku magacaaban tahay Suuratu Maryam. Waxay culimmadu sheegaan Qur-aanka Kariimka ah qof dumara oo magaceedu sariix yahay suurad lagu magacaabay suuraddaasaa ka jirta. Maryam, gabar magaceed baa suuraddaa lagu magacaabay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kaaf haa yaa cayn saad. Ilaahay baa garanaya xuruuftaas ayadaa ujeeddada laga leeyahay iyo macnahooda. Dikru raxmati rabbika, haadaa kani dikru raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa sheegiddeeda weeye, cabdahu addoonkiisa uu u naxariistay, Zakariya, Zakariya ahaa. Id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigii nidaa'an dhawaaq khafiyan ee qarsoon. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, aniga rabbigaygiiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay alcadmu laftii ayaa daciiftay minii aniga, washtacala waxaa i huro i ciroobay alra'su madaxii shayban ciro, walam akun mana ahaan jirin biducaa'ika baryadaada rabbi yaa Rabbi aniga rabbigaygiiu shaqiyan midku ayaan darsada. Wa innii aniguna khiftu waxaan ka baqay almawaaliya dadka xigtadaydaa min waraa'i gadaashayda inay diintan dayacaan. Wa kaanat waxay ahaatay imra'atii xaaskayguna caaqilan mid madhalaysoo madhasho ah. Fahab Ilaahay uu isii lii aniga min ladunka adiga agtaada weliyan ilmo iyo walad Ilaahay uu isii, yarithunii kaasu wuu idhaxlayaa, wa yarisu wuxuu kaloo dhaxlayaa min aali Yacquuba ree aali Yacquubna wuu dhaxlayaa. Wajcal ilaahu waxaad ka yeeshaa hu inankaasaad i siinaysid rabbi yaa Rabbi aniga rabbigaygiiyow radiyan mardiyan mid raali laga yahay. Ilaahay aayad suuraddan wuxuu ku bilaabay sheegidda uu ka warramaya Nebiyullaahi Zakariye. Nebi Zakariye Ilaahay wuxuu ku magacaabay inuu u naxariistay. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya, waa addoon Alle, magaciisuna waa Zakariye, Allahna u naxariistay. Nabiyullaahi Zakariye 8 jumlo ayuu ku dhawaaqay oo ku hadlay aayaadkan hadda aan macnaynay. Jumlada ugu horreyso uu ku dhawaaqay id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, si hoosuu Ilaahay u baryay. Sidaa awgeed waxaad ogaataa waxyaalaha ka qayb qaata qabuulka dacwadaada inay adiga Ilaahay adiga khaas kuu tahay, si gooni aad Ilaahay uu sheegatid. Haddaad si kore Ilaahay u baridid wuu ku maqlaa, haddaad si hoose Alle u barididna wuu ku maqlaa. Saxaabada nebigu asagoo la socdo maalin wuxuu arkay adkaarta iyo takbiirta iyo kor u qaadaya, markaasuu yidhi: tartiibsada, naftiina u dhimriya, axadkaad baryaysaani waa Allah, ma aha Ilaahay mid dhagala, waa idin maqlaa, waa idiin jeedaa, toos Ilaahay u barya, laakiin waxaa weeye codkiina naftiina u daneeya, waxba kor ha u qaadanina. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, si hoose ayuu Ilaahay u baryay, duca khaas ah, adiga khaas ku ah.
Ilaahay gacmaha u taagatid, qiblada ula jeensatid, dahaaro iyo weyso, Ilaahay muraadkaaga san adaa isoo qof walba inteenaas baahibu waa baahana bani aadamku meel kastoo uu joogo, Rabbigaa baryo ku xirnow, baahidaada iyo waxaad qabtid Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Halka ruuxuu kaa faydi kara wax allaala waxaad u baahan tahay waa asaga keligii. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya waa jumlada koowaad. Jumlada labaad, Rabbi buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: Rabbi innii wahana alcadmu, Ilaahay oo laftaydii baa ay daciiftay. Minii bani aadamku laf iyo ludba waa leeyahay, laftuna waa lafta, ludkuna waa hilibkan iyo maqaarka iyo meesha jirkaaga ugu adag waa lafaha. Lafihii hadday ku daciifaan, maxaad umalaysaa jirkii intiisa kaleeto? Maxaad timihii ka filanaysaa? Maxaad jirkii ka filanaysaa? Maxaad indhihii ka filanaysaa? Maxaad dhegihii ka filanaysaa? Laftii jirkaaga ugu adkaydba hadday daciiftay waa yeelimo darteed. Ilaahay laftaydii baa daciiftay. Waa jumlada labaad uu ku hadlayo. Ilaahu laftaydii waa daciiftay. Washtacala ara'su shayba, Ilaahay madaxiina way ciroobay. Ishticaalka waxa la yidhaha dabka huraya. Dabku markuu huro iyo madaxa ciroobay maxaa ka dhaxeeya? Waxay culimmadu leeyihiin qayb ka midu, dabku markuu huro waqtiguu dami lahaabaa dhow, suu u huraya marka dambe war ku dhow buu damaya. Mar hadduu madaxaaga ciro aad ku aragtidna geerida waa kugu soo dhowdaha. Ilaahay laftiina waa daciiftay, madaxuna waa ciroobay. Waa jumlada labaad uu ku hadlayo. Saddexaad wuxuu sheegay: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaah weligay intaan wax kaa baryey, waxaan kaa baryay kuma guuldarraysan, waxaan kaa baryay waa kaa heli jiray. Alla muxuu Ilahay wax inaga aqbal, alla muxuu wax ina siiyey, maxaad inta wax weydiisatay uu Ilaahay ku siiyey. Haddii maalin wax kaa soo daahaan ama macaasi adigu aad gashay iyo ducadaadoo wax ka khaldan yihiin wax laguu siin waayo, ha iloobin abaalkii iyo samaantii hore Ilaahay uu kuu galay. Ilaahu weligay waxaan ku weydiistay kuma ayaan darsan buu leeyahay. Waa jumlada afraad oo uu ku hadlay. Tii koobaad waxay ahayd rabbi id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, taasaa ugu horreysay nidihii uu dhawaaqay. Wuxuu kaloo ku dhawaaqayaa uu leeyahay: wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Ilaahu waxaan gadaashay ka baqayaa dadkan ehelkayga inay diinta dayacaan ooy diinta waxa weeyaan sii iga sii haddaan dhinto ay diintaas sii gudbin waayaan. Ilaahu taasaan ka baqaya. Wa innii khiftu lmawaaliya, almawaali waa qaraabadiis iyo dadka ku xeeran, kuwaasaan ka baqaya diinta inay dayacaan. Wuxuu kaloo ku dhawaaqayaa, waxaan soo qaadanay id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqira. Xaaskayguna ma dhalays weeyaan buu Ilaahayo. Markii hore ma dhalays bayd, haddana waa waayeen. Ilaa waxaan ku weydiisanayaa waa qodobka ugu dambeeye, fahab lii min ladunka waliya. Ilaa waxaan ku weydiisanayaa inaad isiisid walad saalixa. Waxaad aad u fiirisaa ilmaha uu Ilaahay ka baryayo. Ilaahu ilmo isii kaliya muusan odhan, Ilaahu weli horta isii kow. Muxuu qabanaya? Innaga waxaa laga yaabaa inaan idhaahno: Ilaahayow ilmo isii markaan waayeelooba gacanta ay qabta, Ilaahu ilmo isii aan qoyskayaga ku badiyo laandheera kaga dhigo, Ilaahu ilmo isii aan aabbahay madinimadiisii wax madinimaan ku dhashaye aan ka waxyaala noocaasa laga yaaba inaan ku fafakarno aad u hooseeya. Laakiin isagu wuxuu leeyahay: yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Ilaahu ilmo ay dhaxla, ree Yacquubna dhaxla. Lianna Nabiy Zakariye Nabiyullahi Yacquub buu ku abtirsadaa. Maxaa laga dhaxlaya? Waa cilmi iyo nebinimo. Inaad tirahda: Ilaahu ilmo wanaagsan oo diintan u khidmeeya oo dalka afaca oo dadka waxtara oo adiga baari ku ah oo rasuulka jecel oo weli Ilaahay ah, Ilaahu ilmaha iga beer. Waa inaad Ilahay ilmo weydiisatid. Ilmahan marka Ilahay saa loogu ducaynaya muusan dhalan weli, mana urgelin. Ilma noocaas waa inaad Ilahay weydiisato wanaagsan oo tarbiyaysan oo akhlaaq laho wanaagsan, ilmahaasaa Ilahay laga barya. Wajcalhu rabbi radiya. Ilaahu markuu dhasho kabacdina addoonaad raalli ka tahay ka dhig. Weli ma dhalan karo, asagoo weli dhalan oo wuxuu leeyahay: Ilaahu raalli iga dhig ilmahaas, ilma aad raalli ka tahay ka dhig. Sidaasuu Ilaahay u baryayaa subxaana wa tacaala. Ayib, haadaakani dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegiddeeda weeye, cabdahu addoonkiisa uu sheegay, Zakariya, Zakariya ah, id waqti naadaa uu u dhawaaqay rabbahu rabbigiis nidaa'an dhawaaq Khafiyan ee qarsoon, si hoosuu Ilaahay u baryo. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow. Ambiyada inta badan Qur-aanka waxaad u fiirsataa markay Ilaahay baryayaan ereygaasay isticmaalaan, rabbanaa, rabbi ayay ereyaashaasay isticmaalaan. Marka ducada aqbalideeda ereygaasu saameyn badan buu ku leeyahay. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wafi laakhirati, rabbiyo rabbi. Soomaaligaaga ku bari, luqadaada ku bari, laakiin rabbi isticmaal, rabbiyo, rabbiyo, rabbiyo. Qaala wuxuu yihi: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, innii aniga wahana waxaa daciifay calcadmu laftii. Ilaahay waa ku ogyahay daciifnimadaada, laakiin sheegashadan iyo cabashadan iyo Ilaahay isu bihinbihinta isu bihinbihinaysid oo dacfiga ku haya aad ka cabanaysid waa asbaabaha keena qofka in loo naxariistay ka mid ta. Haddaad tiri Ilaah haddaa kolley rabta wax isii, kolley anuu qof iska caadi aan ahay, qof baahanba uma ekidba. Ilaah haddaa rabtay wax isii, ninkaa ku haya nin dharagsan baa tahay, nin baahanba ma tihi. Laakiin waa inay baahi kaa muuqato, Ilaahay baahidaada u sheegatid. Wahana waxaa daciifay alcadmu laftii minii aniga xaggayga, washtacala waxaa huray oo caddaaday alra'su madaxii shayban ciro, walam akun ma ahayn biducaa'ika rabbiyow baryadaada, rabbiya rabbi aniga rabbigaygiyow, shaqiyan mid ku ayaan darsaday oo wax waayi jiray Ilaahayow ma ahayn oo ku hungooba. Wa innii aniguna khiftu waxaan ka baqay almawaaliya tolka iyo ilmaadeeraday min waraa'i gadaashayda inay diinta dayacaan. Wa kaanat waxay ahaatay ahaana jirtay imra'atii xaaskaygu caaqiran ma dhasho. Fahab ilaahu ii hibay lii aniga min ladunka adiga agtaada waliyan ilmo ilaahu ii hibay weli ah, kaasoo yarithunii i dhaxla xagga cilmiga iyo nabinimada, wa yarisu dhaxla min aali Yacquuba ree aali Yacquub. Wajcal ilaahu waxaad ka yeeshaa hu ilmahaas rabbi yaa rabbi aniga rabbigaygiyo radiyan mardiyan mid raalli laga yahay. Ilaahay baa la hadlay marka, maadaamuu cabaar Ilaahay baryayey, Ilaahay waa u jawaabay. Dhegayso. Yaa Zakariya, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magiciisu Yaxyaa Yaxye uu yahay. Lam najcal umaanaan yeelin lahu wiilkaas ama lahu magacaas min qablu hadda ka hor, ama lam najcal umaanaan yeelin lahu wiilkaas min qablu hadda ka hor samiyan wax la magaca. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey horta wiil kow. Waxaa labaadoo loo sheegay inuu magac leeyaho, magaciisa loo sheego, magaciisa Yaxya la yidhaahda. Labo, waxaa saddexaadoo loo sheegay wiilkan magaca la yidhaahdo Yaxya ah ruux bani aadam oo ka horreeyo oo lagu magacaabay inuusan jirin. Ruuxii ugu horreeyo Yaxya la yidhaahdo waa Yaxya bnu Zakariya. Waxaa jira shan ruux oo Qur-aanku uu sheegay ayagoon dhalanna magacooda la bixiyey. Mid waa kana cawad haysa, Nebi Zakariya weli ma, Nebi Yaxya weli ma dhalan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaan ku siin doonaa oo kugu bishaaraynayaa bighulaamin ismuhu Yaxya, isagoo dhalan baa magaciisa la bixishay. Waxaan soo marnay Nabiyullaahi Yacquub iyo Nebiyullaahi Isxaaqna ayagoon dhalan baa magacooda la bixiyeyoo fabasharnaahaa biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Waxaan ugu bishaaraynay Isxaaq, Isxaaq gadaashiina Yacquub baan ugu bishaaraynay. Yacquub iyo Isxaaqna waa isdhaleen, ayagoon dhalan baa magacooda lasii sheegay. Maaqa nebi baad haysaa? Saddex. Ruuxa afraad oo aan soo marnay oo magaciisa la bixiyey asagoon dhalan waa Nebi Ciise. Id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu, malaa'igtii suuratu Alcimraan baa kusoo maray, malaa'igtii oo Maryamo la hadlaysa oo ku haysa Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynahayaa bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciise bnu Maryam. Magaciisaa la bixiyaa asagoon dhalan, wiil magacaas laha dhali doonta. Maaqa qofaad haysaa? Afartaas midna caawaan haynaa, saddexna horaan usoo mar. Nebi Maxamedna asagoon dhalan baa magaciisa la bixiyey sal alla alay wasalam. Waa inoo imaan doontaa min bacdi ismuhu Axmed baan gaari doonaa. Weliba Nebi Maxamed magaciisa kitaabta hore ku qoraa magaciisa Axmed in la yidhahdo sala allahu calayhi wasalam. Shantaa ruux oo ayagoon dhalan magacooda lasii bixiyey mid ka mid a waa kana caawa, waa Yaxya. Magacaasaa la yidhaahdaa, ruux ka horreeyey oo lagu magacaabayna ma jiro. Yaa Zakariya, Zakariyo, innaa anagu nubashiruka waxaan kugu bishaaraynaynaa bighulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa Yaxye uu yahay. Lam najcal uma anaan yeelin Lahu magacaas min qablu hadda ka hor samiyan qof lagu magacaabo magacaas leh maanaan samaynin. Haa, qof magacaas Yaxyaa iska leh bas. Ilaahay buu ilmo weydiistay, Ilaahayna ilmo ugu bishaareeyey, ilmaha magaciisaa loo sheegay, soo ma ahayn? Hawl kaluu soo celiyey Nabiyullaahi Zakariya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariye, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, annaa sidee buu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga qulaamun wiil, wa kaanat ayadu walxaal kaanat ay ahaatay imra'atii xaaskaygu caaqiran ma dhasho, waqad balaqtu walxaal qad balaqtu aan gaaray min alkibari waayeelnimada xaggeedana citiyan da. See ilma lagu helhayaabi? Waaba kana da, ana waayeel baana, xaaskaan qabana waa ila waayeelowday, markii hore ay yaraydna maba dhali jirinbu, ma dhalays bay ahayd, see ilma lagu helaa? Oo hadduuba Ilaahay inta barya Ilaahay ilma siiye mushub yidhaahdo. Horey baa waxaan usoo sheegnay, ma aha inuu Ilaahay qudradiisa ka shakisan yahay, ee wuxuu ka wadaa Ilaahayow ilmaha ma anoo sidaanoo da-daanoo waayeelnimada ah oo lafihii ay daciifeen oo timihii ay caddaadeen oo sidaa u waayeel ah, islaantuna sidoo kale ay waayeelowday, markii horena ay madhalays ahayd, ma sidaanaa nala ku siinaya oo uur islaantu igu qaadaysaa, mise noloshayada inta dib loo amaamudo oo dhallinyaro nala ka dhigo oo islaanta laga dhigo qof dhallinyaro ahoo raximkeedu irmaan yahay bay dib waxa weye nolol cusub u bilaabanaysaa? Wuxuu ka hadlahaya waa taase, ma aha Ilahay se waxay u siin kartaa waayeel baaban ahaya, maaha inuu Ilahay qudradiisa diidan yahay. Ilaahay baa la hadlay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa aan kuu sheegay wey. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi oo ku leeyahay Nebi Zakariyow, huwa arrinkaas, arrinkee? Islaantoo ma dhalays ah iyo adigoo waayeel ah inaan ilma ku siiyo, hayinun mid fudud weeye calaya dushayda, waa ii fududta. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray adigaan Zakariya ah, min qablu hadda ka hor, walxaal lam taku aadan ahayn shayan waxba, adiguba adoon jiri jirin baan ku ahaysiiye, adoo waayeela inaan ku kala ku siiyo oo adoo kala abuuro iguma adka. Ayib, halkaasaad waxaad ka ogaatay dad badan baa laga yaabaa inay muddo soo qabeen carruurra aysan helin, aadna u jecel inay carruur dhalaan. Kuwaa laga yaabaa intay wax soo dhaleen dhalmadii inay ka istaagtay. Kuwaa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay quusiyaan ay ku yidhaahdaan waxba dhali maysi, oo gabadha lagu yidhahdo raximkaaga waa dhammaaday, ninka lagu yidhaahdo waa ukumahaaga waa gubteenoo waa baabeen, waxba dhali maysi in lagu yidhaahdo. Laakiin Allihii ku abuurtaa wuxuu leeyahay huwa calaya hayinu, arrinkaa waa i fududa. Si kastoo dhakhaatiirtu kuu quusiyaan, weligaa naxariista Ilahay ha ka quusan. Imise qof oo dhakhaatiirtu ay yidhahdeen dhali maysid baa dhashay, way badan yihiin. Sababtoo ah maamulka Allah haya, dhakhaatiirtu wuxuuduna waa farsamo bani aadam, tukhti wa tusiib. Ayagoo xataa sawaab u arkay cilmigooda meeshuu gaarsiisnaa baa laga yaabaa Ilaahay fadligiisa wax ka fiican inuu ku siiya waxay ku yidhaahdeen. Weligaa marka ha quusan. Muddo reer lahow haddaad doontid, carruur ayaysan kuu dhalan, dhakhaatiirtu ha ku niyo jabiyeen, ha lagu waxa weeyaan lagu yidhaahdo raalle ahow, ha lagu yidhahdo wax dhali maysid, weligaa weligaa naxariista Ilahay ha ka quusan. Huwa calaya hayun, waxba kuma adka Allaha addoonku u tahay, wax ku culus lama arko.
Ma noolaanaysa lagu dhasho.
Ya.
Oo ku dhamaatay ma noolaanaysa.
Maro badan bay dhacdaa inay yidhahdaan ma noolaanaysi, oo ku yidhahdeen ma noolaanaysi, kuwii sidaa ku hayay ka hor dhintee. Marka noloshaada iyo geeridaadaba labadaba gacanta Allah ku haya, labadaba gacanta Allah ku haya. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, annaa sidee buu yakuunu igu ahaanayaa lii aniga ghulaamun ilmo cunug, walxaal kaanat ay ahaatay imra'atii qoftaydii dumarkaydu aan qabayna caaqiran ma dhalays, waqad balaqtu waan gaaray min alkibari waayeelnimada xaggeeda citiyan da iyo waayeelnimaan gaaray, Ilaahay aad baan u da-oobay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi, kadalika alamru, arrinku kadalika sidaas weeye, sida aan kuu sheegay weeyaan, wiilkaas waad helaysaa. Qaala rabbuka, rabbigaana wuxuu ku leeyahay, huwa arrinkaas adoo da-daasa inaan ilmo ku siiyo calaya dushayda hayinun mid fudud weeye. Waqad khalaqtuka, waan ku abuuray min qablu hadda ka hor, walxaal lam taku aadan ahayn shay-an waxba. Qaala wuxuu yihi, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyo, ijcal waxaad ii yeeshaa lii aniga aayatan calaamad aan ku garto wiilkaad isiin doontid inuu ii uur galay. Ilaahay uu isii calaamad aan ku garto.
Qaala Ilaah wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukallima, inaadan la hadlin weeye, annaasa, dadka, halaatha layaalin, saddex hameen, sawiya reesiman. Fa kharaja, wuu soo baxay, calaa qowmihi, tolkiibuu ku soo baxay, min almixraabi, masaajidka. Fa awxaa, wuxuu u ishaaray, ilayhim, ayaga, an sabbixuu, tukada, bukratan, gelinka hore, iyo wacashiyan, gelinka dambe. Hadduu waayeel ahaa, xaaskiisuna ay la da-owday, hadduusan carruur horay u dhalin, ayana ma dhalaysay ahayd. Haddiise Alla u sheegay inuu carruur helayo, wuxuu aada ugu bahay qabaa ilmo u dhalay mar inuu ifka ku arko, weliba ilmo caadi aan ahayn oo ah ilmo nebi noqdo oo wanaagsan oo diinta Ilaahay sii xambaara. Ilaah waxaan kaa codsanayaa kollay kaa haddaad ii bishaaraysay, habeenka uu uur galana inaad ii sheegto, tiraad habeenkaasuu ilmahaas kuu uur gala. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa keenaya inuu sii codsado ilmahaas inuu habeenku uur galayo ogaado. Qofku markuu yaraanta ku guursado oo intuu xoogga leeyahay guursado ama da'yaraanba ku guursado, ilmaha u uurgala iyo waxaasi inuusan ihtimaam badan siin baa laga yaabaayo oo isla koraanba. Laakiin markuu waayeeloobay oo daciifo oo taag dareeyo oo waxa weeyaan uusan weliga carruuru leeyahay arag, islaanta guurso hore inay ka uraysato jecelyihi, ilmihiina uu hore ka arko asagoo soconahay. Waxaana la yidhahdaa wax kala xela jecel badan oo ka ilmo jecel markaa lama arko waayeelnimada ku dhalo. Ayib, marka wuxuu leeyahay: Ilaah waxaan rabaa markuu hameenku uur galo inaad ii sheegtid. Waxaa leeyahay hameenku kuu uurgalaya waxa weeye calaamadda aad ku garanayso raximkeeda ilmahaasu ay galaan xaaskaaga, hadalkii dadka aad la hadlaysaa kaa istaagaya shib, laakiin adkaartii iyo subxaanlaysi waa ku iyo adkaartii Ilahi waa ku furaanta. Qof bani aadam iyo adiga wax ma dhex mari karaan hadal ah. Ishaaradaas wax ku ishaarayaa. Marka masaajidkiisuu isaga cibaadaysanayay. Fa kharaja calayhi calaa qowmihi min almixraab. Xaggee buu ka soo baxay? Xaggee ku jira masaajidka? Halkaasi culimmadu waxay yidhaahdaan meelaha masaajidka iyo mixraabka agtiisa iyo masaajidka in lagu ducaystaayay waxay ka mid tahay meelaha ka qayb qaatay in dacwadaada la aqbalo. Masaajidka gal, ku sunnayso, gacmaha taago, Ilaahay bari, dantaada u sheego, Ilaahay u dheh. Ayib, hadalkii markuu ka xirmay, dadkiina uusan la hadlaynin, hadda nebi dhan oo dad ummad hor jooguu ahaayo mas-uuliyad gooniyaha saaran, dadkiibuu rabaa inuu yidhahda tukada. Wuu u ishaarayaa. Marka fa awxaa ilayhim waxaa laga wadaa waa ishaaro, an sabbixuu bukratan wacashiyan, gelinka hore iyo gelinka dambeba tukado, salaadihii sidoodii ha loo tukado. Ishaaradaasuu dadkii ku amrayaa salaadihii, laakiin asagu lama hadli karo, shib waa ka xiran yahay. Maxay daliil u tahay? Islaantiisu ur inay qaaday bay daliil u tahay, ayadana waa laga yeela. Qaala rabbi, qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, ijcal ii yeel lii aniga aayatan, calaamad aan ku garto inuu wiilkaasi uur ii galay. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: aayatuka, calaamadaadu, allaa tukallima, waa inaadan la hadlin, annaasa, dadka, halaatha layaalin, saddex hameen, sawiyan ee siman iyo maalmahooda. Fa kharaja, wuu soo baxay, calaa qowmihi, tolkii, min almixraabi, masjidka xaggiisa ayuu kaga soo baxay. Asagay sugayeen inuu masaajidka iyo furo, dadka uu tujiyo sidii caadada ahaydoo la yaqaanay. Fa awxaa, wuxuu u ishaaray, ilayhim, ayaga, an sabbixuu, tukada, bukratan, gelinka hore, iyo wacashiyan, gelinka dambaba. Wiilkii waa dhashay. Marka wiilkii markuu dhashay oo muddo yarba uu joogo oo uu saqiir yahay baa Ilaahay wiilkiina la hadlay: Yaa Yaxyaa, Yaxyow. Zakariyahan hadda soo dhaafnay wiilkii loogu bishaareeyey soo maa, isagii baa haddaana la hadlaya. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud, qaado, alkitaaba, kitaabka, kitaabkii Towraadaha qaado, biquwatin, casiimana ku qaado iyo xoog. Wa aataynaa, waan siinay, alxukma, nabinimo ayaan siinay, sabiyan, xaaluu yahay mid dhallinyaro ah, isagoo yarba baa Ilaahay nabi ka dhiga. Wa xanaanan ayaan siinay, naxariis oo min ladunaa, agteenna ka ahaatay, wa zakaatan, iyo dahirnaan. Wa kaana, wuxuu ahaa, taqiyan, mid Ilaahay ka baqa ayuu ahaa. Ayib, Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay wuxuu ku yidhi: khudilkitaaba biquwa. Quwadu waa maxay? Dee maaha kitaabka Qur-aanka intaad u timaad inaad dhifdhifsatid hadda turturto tiraahdo khudilkitaaba biquwa, waa maroojinhayaa kitaabka, maaha waxa laga hadlayo. Khudilkitaaba biquwatin waxaa laga wadaa si dhabnimo ah oo aan dhayaldhayal iyo kaftan kaftan ahayn oo casiime iyo go-aan ah kitaabka Ilaahay ku qaado. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay: waataynaahu alxukma nebiyan, nebinimo ayaan siinay asagoo yar.
Wa aataynaahu alxukma sabiyan, isagoo yar baan waxaan siinay nebinimadii. Wa xanaana min ladunnaa, waxaan kaloo siinay naxariis agteenna ka ahaatay. Xanaanullaahi maxay noqonaysaa? Waxay culimmadu leeyihiin xanaanullaahi waxaa weeye Ilaahay inuu kusoo dhaweysto, Ilaahay inuu kusoo dhaweysto, xataa iyadoo dhici karto qofku xataa inuu ka jeensaday baa Ilaahay kusoo dhaweynaya subxaana wa tacaala. Ilahay baa kuu dhimrinaya, qalbigaaga uu naxariis gelinaya. Xanaana min ladunaa wa zakaatanna waan sinu Ilahay leeyahay. Zakaatan waa maxay? Waa ruux daahir ah oo wanaagsan oo nadiif ah weeyaan. Wa kaana taqiya, ruux Ilaahay ka baqana wuu ahaa. Halkaasaad waxaad ogaatay weli waa ilmo yar. Taqwadu waa shay fadiilo iyo wanaag ah, walow qofka taqwada la imaanaya waa mid saqiiraba ha noqdo. Qofka insaanka qiimihiisana waxa weye Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ma aha imise xoolahu leeyahay, ma aha imisuu jaah iyo ummadda dhexdeeda sumcad ka leeyahay, ee waxaa Ilaahay agtiisa qiimo kaga leedahay naftaada, akhlaaqdeeda, diintaada, taqwadaada, alla ka cabsigaaga. Waxaad qiimo ku leedahay waa taas. Sidaa ogeed Ilaahay muuse odhan wa kaana daa maalin wa kaana daa jaahin cinda annaas walahu sumcatun, lama odhan wa kaana taqiya. Manaaqibtiisa iyo ammaantiisaa la tirinayaa, ruux Ilaahay ka baquu ahaa. Alla ka cabsigu marka waa manqabo iyo sharaf. Yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaada alkitaaba, kitaabka, biquwatin, quwo xaalaad ku qaadanaysid. Wa aataynaa, waan siinay, hu nabiyullaahi Yaxya alxukma, nebinimo ayaan siinay, sabiyan xaaluu yahay mid daayar. Wa xanaanan ayaan siinay, dhimrin, qalbigiisa Ilaahay dhimrin uu geliyo, min ladunna, agteenna ka ahaatay, iyo wa zakaatan, daahirnimo. Wa kaana wuxuu ahaa taqiyan, mid Ilaahay ka baqa. Wa baran ayuu ahaa mid baari u ah biwaalidayhi, labadii dhashay. Walam yakun ma ahayn jabbaaran, dictaatori, casiyan, Ilaahay ku caasi garooba. Waalidkii baari buu ahaa koow, caasina ma ahayn labo, dictaatorina ma ahayn saddex. Maxaa la isu daba dhigay? Jabbaaran casiyan. Qof kastoo caasi ah oo waalidkii caaq ku noqda horta waa caasi, Ilaahina waa caasi, rasuulkiina waa caasi. Qof kastoo waalidkii caaq ku noqdana waa dictaatori, sababtoo ah dadka ruuxii ugu mudnaa inuu u dhimriyo waalidkii ahaa ayuu ku caasi garoobay, ma ruux kalaa naxariis ka helaya? Sidaa awgeed waxaa waajibin waa waalidkan baari inaan u noqono, ficilka iyo qowlka iyo camalka iyo jeebkeenna iyo qalbigeenna. Waajib waxaa waa waalidkan baari inaan noqono, aynaan ku afcelin, aynaan la dagaalamin, aynaan dhibin, aynaan murug iyo dhibaato usoo jeedin. Da-yarta maanta joogtana imtixaan baa waalidka ka haysta, qaar baa daraagiska baranaya. Hamoodin waalidka inuu ku farxaya hawshaas. Marka la yidhaahdo gabadhaadii ama wiilashaadii xashiish bay cabayaan. In badan oo magaaladan ka mid ana fasaad waxaa ka socda da'yarta Soomaaliyeed lagu qaribayo dabakaayooyinka iyo dukaamada. Gaalada qaybo badan oo ka mid a waxay ku iibiyaan xashiishka, daraagiska ku iibiyaan. Ilmihii iskuulka laga soo fasaxay qaybo baalashlayaasha xataa iibinaya. Ilmihii iskuulka laga soo fasaxay oo waalidkii soo dirsaday oo lacagta yarta inta siiyey yiri juus iyo wax ku gado, balaaya looga gadaa qaybo badan oo ka mid ah. Aafooyin baa magaalada ka socda, mawjado ah, fitan. Hadhow baa laga yaabaa gabdhahagii oo khariban inuu waalidku gabdhihiisii oo khariban arko, wiilashii oo nolosha ka dhacay uu arko, ayagii oo daraagis isticmaalaya arko. Ha malayn inuu waalidkaa kugu farxayo. Tabta aad waalidkaa uga naxisay baana kuwa aad dhashay berri mustaqbal baad rabtaa, dhallinyaraad, guur baad rabtaa, ilmaad rabtaa, warasa inay kaa hartaad rabtaa. Tabtaasay berri kaaga naxinayaan adiga, adoo waayeel ah, adoo daciifay, adoo u baahan gacan qabasho baa kuwaad dhashayna arkaysaa berri meel xul ayagoo taagan. Si aad uga badbaadid, ka ducaysa waalidka, daraagiska iska ilaali, cibaado la-aanta iska ilaali, meel xun istaagga iska ilaali, faasiqnimada iyo fisqiga baahay iyo balwadan iyo waxa weeyaan meel xunxun marka iska ilaali. Ayib, waxaa horumarka lagu gaaraa waalidko baari loo noqdo. Wa baran waxaan ka yeelay mid baari u ah biwaalidayhi, labadii dhashay. Walam yakun ma ahayn jabbaaran, mid dictatoriya ma ahaynuu isla weyn, casiyan ee Ilaahay ku caasiya. Qalbigooda uu dabacsanaa, Ruux maxbuub u ahayo waalidiintiisu ay jecel yihiin. Wasalaamu nabadgelyo calayhi korkiisa ayay ahaatay yowma maalinkii wulida la dhalay, wa yowma maalinka yamuutu uu dhimanayo, waa Nebi Yaxye, iyo wa yowma maalinka yubcathu lasoo saaraya xayan xaluu yahay mid nool. Saddex marxaladood oo culays badan bani aadamka ay soo wajahaan iyo cabsi badan, saddexdaba Ilaahay dushiisa wuxuu yeelay inuu badbaadayo. Maxay yihiin saddexdaa? Maalinka qofku uu dhalanayo isagoo ooyayo qaylinayo dhalanaya, Ilaahay maalinkaa waa badbaadiyo, wasalaamun calayhi yowma wulida. Maalinkii la dhalay Ilaahay waa badbaadiyey subxaana wa tacaala, shaydaan inuu dhib u geysto Alla ka badbaadiy. Maalinka aad dhimanaysid ayadana waa maalin xanuun badan, maalinkaasna nabadgelya Allah saaray dushiisa ruuxaas Nabiyullaahi Yaxye. Maalinka saddexaad oo qiyaame oo ay dadku qaawan yihiin oo aradan yihiin oo ay dhiban yihiin, maalinkaa asagaana Ilaahay wuxuu soo saarayaa asagoo waxa weeya nabad qaba oo aan dhibaato qabin.
Sheekh, calaaqa ma ka dhexayn kartaa wajacalhu rabbi radiya, maadaama uu aabihii Nabi Zakariya inuu arrintaas u sababtay isagana uu Yaxya arrintaas helo, Ducadii loo aqbalay, ilaa isaga waxba ma sameyn, camal ma sameynin.
Ducadiisa loo aqbalay? Waa sax weeye, waa sax weeye. Waxaan suuratu Alcimraan kusoo maray, isagaaba Ilaahay wuxuu weydiistay Nabi Zakariya duriyatan dayiba. Markii horeba duriyatan dayiba weydiistay, awlaad wanaagsan oo dayiba ayuu weydiistay. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhahdaan alquluub alraxiima, quluubta naxariisata ee Ilaahay qalbigeeda qofka uu qalbigiisa naxariis geliyey, almutawaadicatu ee weliba tawaaducda oo hoos isu dhigtaaye, hiya almaxbuubatu lilwaalideyn. Ayadaasaa waxay tahay midda labada waalid jecel, u dhimrisa una dabcisa. Laakiin qalbigaaga Ilaahay hadduu qaswo iyo angeyg uu geliyo iyo qalayl, waalid u naxariisan mayse, naftaadan u naxariisan mayse. Wasalaamu nabadgelya calayhi korkiisa ahaatay yowma maalinkii wulida la dhalay, iyo wa yowma maalinka yamuutu uu dhimanayo, iyo wa yowma maalinka yubcathu lasoo saaraya xayan xaluya mid nool. Wadkur dadka uu sheeg filkitaabi kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Nebi Maxamedow, Maryama qisata Maryama, Maryamo qisadeedii dadka u sheeg. Waa inagii sheegnay qof dumar ah oo magaceedoo sariixa lagu sheegay Qur-aanka oo suuraddan lagu magacaabay keligeed baa ka jirta. Waxay culammada qaar sheegeen Qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu sheegay Maryamo magaceeda 30 jeer baa lagu sheegay la yidhahda. 30 jeer buu magaceedu Qur-aanka kusoo noqnoqday, culimmada qaar baa sheegay. Ayib, magaceeda qisa suuradduna ayaday ku magacaabantaha. Wadkur ka wara, ka sheekeeyo, dadka xasuusi oo u sheeg filkitaabi Qur-aanka dhexdiisa Maryama, Maryama khabarkeeda iyo qisadeeda, id waqti intabadat ay fogaatay min ahlihaa qoyskeeda makaanan meel sharqiyan ee galbeedka bariga ah, xagga bariga meel guryaha ka xigta ayay uga baxday. Talow maxay raadisay? Ilaahay baa garanaya. Meesha xaafadooda ay deganeed bay banaanka u baxday inay kor tagto xaajo gudanaysay, waa suurtagal. Ilaahay meeluu wax ka samayn raba inay tahay oo qadarkaa loo kaxeeyana waa suurtagal. Xaafadii bay ka tagto dhanka barigay u ambabaxday. Fatakhadat waxay yeelatay min duunihim ayaga sokodooda xijaaban astur, daah bay sii daysatay ay isaga asturaysaa ayagii. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin meeshaasi ku qubaysanaysay oo dhiigga caadada inta ku dhacay ka meyranaysay, wax daliiloo kusoo arooray maana dul istaagin. Ayadoo xaaladaa ku sugan oo dadkii iska asturtay, fa arsalnaa waxaan usoo dirnay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa malku Jibriil ayaan usoo dirnay, ruuxdeennii oo malku Jibriil. Fatamahala wuxuu isugu soo ekeysiiyey laha ayada basharan bani aadam sawiyan ee siman, ruux bani aadam ah oo siman oo khalqigiisu uu dhammaystiran yahay ayuu isugu soo ekeysiiyey. Qaalat waxay tidhi innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani Allaha raxmaanka minka adaan kaa magan gelayaa in kunta haddaad tahay taqiyan alla midka baqay. Qof dumara keligeed cidlo joogta, dadkeedii ka dhex maqan, iyo nin laanna malgii baa wuxuu isu soo ekeysiyey nin caadi ah oo bani aadam oo dhammaystiran. Ilaahay baan kaa magan gelayaa raxmaanka ay tiri haddaad Ilaahay ka baqaysi. Labada eray oo ay isticmaashay waa laba eray oo cajiib badan.
Acuudu biraxmaani, Ilaahay bay naxariis ka sugaysaa. Waxay ereyga raxmaan u maarta inuu Ilaahay u naxariistay rabtaa. Kow, waxay kaloo tilmaamaysaa inay tahay daciif, ciday difaac uga baahan tahay Allah uu yahay subxaana wa tacaala, meel kale aysan ku tiirsanayn. Ilaahu daciif baan ah, aduguna raxiim baa tahay, Ilaahu qofkaas iga badbaadi. Asagiina way la hadasho, waxay leedahay in kunta taqiya, haddaad Ilaahay ka baqaysid. Hadda qofaan Ilaahay ka baqayn oon iimaan lahayn cid wax ma celinayo, sharci celin maayo. Ilaahay haddaad ka baqayso oo qalbigaaga khayr ku jiro, Ilaahay baan kaa magangelaya, ha ii soo dhowaanin, iga fogow, qof dumaraan ah, iga dheerow, qaabkaasi ka wadaa, waa waaninaysaa. Fatakhadat waxay wadkur dadka u sheegay filkitaabi, kitaabka Qur-aanka dhexdiisa, Maryama qisata Maryama, Maryama qisadeeda, id waqti intabadat ay fogaatay min ahlihaa qoyskeedii, makaanan meel sharqiyan ee bariga ah kaga fogaato ka aaday. Fatakhadat waxay yeelatay min duunihim ayaga sokodooday waxay samaysatay xijaaban astur ay sii daysatay. Fa arsalnaa waxaan usoo dirnay ilayhaa xaggeeda ruuxanaa malkul Jibriil suu ugu bishaareeyo ghulaam iyo wiil, waan arki doonaay. Fatamahala wuxuu isugu soo ekeysiiyey laha iyada basharan bani aadam sawiyan ee siman. Qaalat waxay tidhi innii anugu acuudu waxaan magan gelayaa biraxmaani, Allah raxmaanka ah. Nabiyullaahi Yuusuf markuu dareemay marka qofta dumarka ahi inta isu soo qurxisay aan soo maray, sooma xasuutaan? Macaad Allah, Ilaahay baan magan gelayaa buu yiri. Ilaahay baan magan gelayaa, innahu Rabbii axsana mathwaay, waa Rabbigay wuu i hagaajiyey, igama mudna inaan ku caasigaroobo. Ayana waxay leedahay acuudu biraxmaani minka, Ilaahay raxmaankaan adiga kaa magangelayaa, in kunta haddaad tahay taqiyan, Ilaahay mid ka baqaya. Qaala malku Jibriil wuxuu yidhi innamaa ana anugu rasuulu rabbiki, Rabbigaa kuu soo diray ayaanahay, liahaba saan kuugu hibeeya laka adiga ghulaaman wiil zakiyan ee daahir ah. Ilaahay baa iisoo kaa diray, rasuul Ilaahay uu soo diray baanan ah, waxaan la socdaana inaan wiil kuu hibeeyo ku siiyo, wiilkuna wiil fiican uyo zaki ah. Qaalat waxay tidhi annaa sideebuu yakuunu igu ahanayaa lii aniga ghulaamun wiil, walxal lam yamsasnii uusan itaaban basharun bani aadamba ousan ii galmoon, walam aku mana ihi baqiyan qof zaaniyad ah. Qof dumare waxay uun wax ku dhali kartaa in nin u galmoodo oo meher ugu galmoodo ama uu ka sinaysto oo zino ugu galmoodo. Waxay leedahay meher xalaalna weligay ma soo marin oo cid ima guursan oo gabar gashaantiyan oo bikaara ah, isla wareego wareegtana ma ahi oo qof dhowrsoon baan ah. Sidee marka adiga hadda aad u leedahay ilmaha lagugu bishaaraynaya ghulaaman zakiya, sababkiisiba ma haysidi? Qaala wuxuu yidhi kadaaliki al-amru, arrinku kadaaliki sidaadaas weeye, adoo sidaadaas ah oo aan weligaa meher cidi ku mehersan, adigoo sidaadaasoo cafiifa dhowrsoonoo weligaa zinaysan yaad sidaas wiil ku dhalaysaa, hadda see ku dhici kartaa? Qaala rabbuki, rabbigaabaa wuxuu yidhi huwa arrinkaasu calaya dushayda hayinun mid fudud weeye, waa ii fudud yahay, Ilaahigii ku abuurtaa saa kuleh buu yidhi. Waa fududahay adoon xaaraan iyo xalaal midna soo marin inuu Ilaahay raximkaaga ilmo ku beero. Ayib, oo maxaa laga faa'iidahayaa hadda kan ilmaha la beerahaya waa yahay? Waxaa laga faa'iidayaa maxay tahay? Waxaa laga faa'iidayaa oo ilmahaas hawshiisu ay noqonaysaa liyutalatafa si loogu naxariisto, ama liyuctabara si loogu cibro qaatayo, walinajcalahu inaan ka yeela aayatan calaamad linaasi dadka, iyo waraxmatan naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay. Wa kaana arrinkaasina wuxuu ahaaday amran arrin maqdiyan laga takhallusay oo mar hore hawshiisa la dhameeyey, cilmigayga saabiqaana arrinkaa ku dararsamay. Ilahay baa la hadlay marka. Ayib, Nabiyullaahi Ciise Ilaahay baa wuxuu leeyahay hooyadii asagoo la hadlaya, malku Jibriilla marka hore uu soo diray, Ilaahayna wuu la hadla, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise waan abuuri doonaa, waxaana ka yeeli doonaa aayatan linnaas, mucjiso ayaan dadka uga dhigi doonaa. Mucjisadaas maxay tahay? Ummaddu Nebi Ciise iyo hooyadii saddex qolay u qaybsamaan. Qolo waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu yahay ilmo zina ku dhashay, hooyadina ay ahayd isla wareega zaaniyad ah, waa Yuhuud lacnatullaahi calayh. Qolyana waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise inuu yahay Ilaahay. Waa soo marray kiristaanka qolyahan hadda aan dhex joogno, Ciise caabudaan soo maha.
Ilaahay inuu yahay aaminsan yihiin. Qolyaha labadaasba ka fiican oo dhexdhexaadka ahi waa muslimiinta. Waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise hooyadii inay ahayd cafiifad dhowrsoon, asna uu ahaa nebi mucjise ah oo aabba-la-aan Ilaahay abuuray, nebi Ilaahayna uu yahay. Ilaah la caabudana ma aha, ruux xunna ma aha, waa mucjiso. Sidaasaana saxoo sawaab ah, waa nebi Ilaah. Midda kale, haddii ay la yaaban yihiin kiristaanku, waxay leeyihiin maadaamuusan aabba dhalin, dee Ilaahay baa dhalay, cid kale ma dhalin. Waxaa li bal Aadam ka warrama, ina mathala Ciisa cinda Allaahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab. Bal waaba kasii cajab badan yahay kanu, aabba male, laakiin Nebi Aadan aabba dhalayna ma jirin, hooyo dhashayna ma jirin. Xawaa laftirkeeda aabba rasmi u dhalay ma jirin, hooyo ay dhashay, hooyo dhashayna ma jirin. Nebi Aadan baa laga jeexay calayhi salaam. Bani aadamkaana waxay u qaybsamaan qayb aan aabbiyo hooyo midna lahayn iyo qayb hooyo lahoo aan aabba lahayn, waa sida Nebi Ciise oo kale. Qayb aan aabbiyo hooyo midna lahayn waa Nebi Aadan oo kaleeto, iyo qayb aabba iyo hooyaba leh sida bani aadamka intiisa kale oo kaleeto, iyo qayb aabbala lama odhan karo xataa nebi haddii la yidhaahdo dee Nebi Aadam Xawaa Nebi Aadan baa dhalay, ma dhalin, Ilaahay baa ka jeexay, Ilaahay baa ka jeexay. Laakiin cid intuu Islaam guursaday Xawa ay u dhashay ma jirto, ma ay jirto taas.
Maxaa lagu magacaabi karaa kuwaas?
Ya.
Labada maxaa la dhihi karaa? Ayagana hooyo male ama bal dhihi karaa Xawa.
Waa sax, Xawa hooyana ma lahayn, aabbana ma lahayn, aabbana ma lahayn, laakiin Nebi Aadan unbaa laga jeexay. Ayib, marka Ilaahay sidaasuu ku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi kadaliki alamru, arrinku kadaliki sidaadaas weeye. Waxaa cajiib ah, Maryama waxay leedahay sidee baan ilma ku dhali karaa walam yamsasnii bashar, qof bani aadama ima taaban, walam aku baqiya, zaaniyadna ma ahi. Gabar kastoo muslimada kudayasha ugu sugan inay ziinada iska ilaaliso, dhowrsoonideedana ilaaliso. Nin kastoo muslim oo Ilaahay ku xiran kudayasha ugu sugan inuu farjigiisa ilaaliyo. Nabigeena la weydiiyey waxa ugu badan oo jannada lagu galo, markaasuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu khuluq, waa Alla ka baq iyo akhlaaq wanaagsan. Saale waxa ugu badan oo cadaabka lagu galo waa maxay? Siyo alfamu walfarju. Afkaaga inaad kontarooli weydid wuxuu kuusoo jiidaya cadaabka Ilaahay inaad gashid. Farjigaaga inaad ilaalin weydo, zinada ka ilaalin weydidna, Ilaahay wuxuu kugu cadaabayaa qabriga intaadan qiyaamada gaarin. Markaasuu xubintii aad ka zinaysatay laftirkeeda dabkaaga shidaya, dhimbilo ah oo cadaab Ilaahay ah oo ku guba, dharka inta lagaa dhigo lagu qaawiyo. Hawshaa in la iska ilaaliyo, daayarta looga digo, laga fogaado, Ilaahay dartii looga tagaa waajib. Qaala wuxuu yidhi innamaa ana anigu rasuulu rabbiki, Rabbigaa kuu soo diray baan ahay, liyahaba saan kugu hibeeye laki adiga ghulaaman wiil zakiyan ee daahira. Qaalat waxay tidhi annaa sidee buu yakuunu igu ahanayaa lii aniga ghulaaman wiil, walxa lam yamsasnii uusan ii galmoonin basharun bani aadamba, qof bani aadam oo ii galmoodayba ma leh, sidee baan ilma ku dhalayaa markuu uusan i guursanba? Walam aku mana ihi baqiyan mid zaaniyada ma ihi. Qaala wuxuu yidhi kadaaliki alamru, arrinku kadaaliki sidaas weeyaanoo adoo sidaasaa ilma Ilaahay kaa abuurayaa. Qaala rabbuki, rabbigaabaa wuxuu yidhi huwa arrinkaasi calaya dushayda hayiinun mid fudud weeyaan. Walinajcalahu liyuctabara si loogu cibri qaato iyo loogu cibri qaato iyo walinajcalahu san uga yeela aayatan calaamad linaasi dadka iyo waraxmatan naxariis oo minaa xaggeena ka ahaatay. Wa kaana arrinkaasuna wuxuu ahaaday oo Nebi Ciise abuurkiisa ah amran arrin maqdiyan la go'aamiyey oo hadda ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala fii cilmihi uu go'aamiyey. Wallahu aclam, sal allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi.